Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey dalab xilalka looga qaadayo hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil iyo qaabkii loo maareeyey intaba. Maxay tahay sababta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uulan weli ugu guuleysan furista wadooyinka magaalada Muqdisho ugu muhiimsan ee dhowaan uu ballan qaaday? Waxaan idiin haynaa culayska ra-iisul wasaaraha la saaray. Ra-iisul Wasaare Roble oo xil sare loo magacaabayo iyo faahfaahin kasoo baxaysa qorshaha ku aadan tillaabooyinka loo diyaariyey in uu qaado oo dowladda federaalka uu ku matalo. Ruto jawaab adag ayuu u diray kooxaha isxulufeysanaya ee uu hogaaminayo Raila Odinga, waxaana laga cabsi qabaa in doorashada Kenya gacan ka hadal isku bedesho kalkan. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay saluugsan yihiin dayac dowladda federaalku ay ku sameyneyso dhinaca ammaanka, waxa ayna qaadayaan tillaabooyin la xiriira in lagula xisaabtamo hay-adaha dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaha loo soo jeedinayo. Axmed Madoobe waxaa ku gacan sayray dalab kaga yimi Siciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Maxay tahay arinta markan xiisada ka dhex abuureysa saddexdan hogaamiye? Xagee buuse ku dambeeya Madaxweyne Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa oo tuutaha ciidanka xirtay? Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee, lana wadaag saaxiibada page-kana Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey dalab ku aadan in uu xilalka ka qaado hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, sababo la xiriira in ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta lagu dhaliilayo in aynan si toosan u maareynin kiisas dhowr ah oo loo gudbiyey waqtigii ay jirtay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu ku jira xulasho uu ku sameynayo garyaqaanada iyo sidoo kale hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sidoo shakhsiyaadka ku takhasusay dhinaca hogaaminta maxkamadaha iyo arrimaha garsoorka oo la doonayo in loo magacaabo xilkaasi. Waxaa jira la tashi lala sameynayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, iyadoo weliba wasiiradaas uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur oo soo xulaya shaqsi si weyn u yaqaana hogaaminta maxkamadaha iyo sidoo kale aqoonta sare ee dhinaca cadaalad uraadinta kiisaska marka laga hadlayo. Waxaa ku ogan maxkamadaha xilligan ciidamada qalabka sida in aynan sidii loogu talagalay iyo si ay ku qanceen ehelada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aynan u maareynin baarista kiiska Ikraan Tahliil oo ay ku eedeysan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana xilal ka hayay xilligii ay jirtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ka mid yahay agaasimihii hore iyo sidoo kale la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waqtigaas ku eedeysnaa in uu kiisaskaasi marin habaabin ku sameeyey. Maxay tahay sababta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uunan weli ugu guuleysanin weli furitaanka wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho xilli ballanqaad uu dhowaan bixiyey? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadal dhowaan uu jeediyey ayaa ahaa in uu doonayay inaan la xiriirinin wadooyinka iyo sidoo kale in uunan dareensiin bulshada culays, maadaama muddo dheer ay dareemayeen xaalad adag oo dhinaca maritaanka wadooyinka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in la furayo wadooyinka muhiimka ee Muqdisho si loo fududeeyo isku socodka bulshada ee wadooyinka iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaase ra-iisul wasaaraha saaran culays weyn oo kaga imaanaya siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kala duwan oo ganacsato badan, kuwaasoo u arka in dhagxaanta iyo sidoo kale xirnaanshaha wadooyinka ay dan weyn ugu jirto. Waxaa jira hay-ado iyo shirkado ka macaasha xirnaanshaha wadooyinka, kuwaasoo qaarkood ay qaataan qandaraasyo xagga amniga ah. Sawirka laga qaado Muqdisho oo dhagxaan ay ku xiran tahay, wadooyinkuna ay guud ahaan inta badan oo muhiimka xirxiran yihiin, waxa uu ka turjumayaa in ammaanka Soomaaliya isku toosnayn, waxaana jira daqli iyo dhaqaale ay dunida kale kaga raadiyaan hay-adahaasi. Taasi waxay abuurtay in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee daacadda doonaya in ay u noqdaan shaqada amniga qaranka in la marin habaabiyo, islamarkaana cagaha laga xiro si aynan ugu guuleysan tillaabo walba oo loo qaadayo dhinaca inay Muqdisho nabadgelyo hesho.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa weli waxaa wada la tashiyo ku aadan sidii uu kaga takhalusi lahaa xirnaanshaha wadooyinka, iyadoo dhagxaanta lagu bedelayo askar, islamarkaana la bedelayo jawiga manooluhu uu ilaalinayo jidka iyo ammaanka dadka qaarkood. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnaha wasaaradda amniga ayaa la filayaa in ay dhowaan soo saaraan go-aano dhab ah oo ku aadan ammaanka caasimadda iyo sida looga takhalusayo khatar walba oo ka jirta markan. Raila Odinga iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta iyo asxaabtooda isbahaystay ayaa markaan wajahaya hanjabaad adag oo kaga imaaneysa madaxweynaha talada ku guuleystay dalka Kenya, Raila Odinga, oo horey isagu doonayay in uu noqday xilka madaxweynaha. Markii uu guuldaraystay ayayna fariintani soo gaartay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu diraya jawaabo adag islamarkaana ku aadan in doorashada lagu celiyo, maxkamadna la horgeeya natiijada. Taageerayaashiisa ayaana u muuqda inay madaxweynaha ku dhiirigelinayaan inuunan aqbalin dalabka waxay ugu yeereen siyaasi ku jaha weeraray siyaasadda iyo sida loo raadiyo kursiga madaxweynaha, kaasoo in muddo ah ay ka hortaagnayd kalsooni darro kursiga madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Kenya. Ruto waxa uu la kulmay ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ammaanka, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka ee dooran, iyadoo weliba uu doonayo in uu aruuriyo afkaarta siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ka jirta. Dhammaan taageerayaasha uu la kulmay waxa ay ku boorinayaan in aan haba yaraatee dhag jalaq loo siinin tallaabooyinka ay qaadayaan Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Raila Odinga. Kooxda Odinga ayaa weli qaadaysa tillaabooyin isdaba joog ah, islamarkaana ay ku muujinayaan in doorashada dhankooda ay ku guuleysteen. Waxa uun la filayaa in Ruto uu soo saaro islamarkaana uu ku dhawaaqo in doorashadu aynan ku celis yeelan doonin oo uu qaadaco tillaabo walba oo isku day ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saluugay dalab kaga yimid Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kaasoo ku aadan qabsoomidda shir golaha wadatashiga qaran qeyb ka mid ah ay iskugu yimaadaan kana furma meel ka baxsan magaalada Muqdisho, iyadoo weliba shirkaas uu doonayo in uu martigeliyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoorqoor waxauu maalmihii lasoo dhaafay wajahayay culays weyn oo kaga imaanaya dhinaca Lafta Gareen oo dhexdhexaadin ka waday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor dhexdooda, maadaama Qoorqoor uu kasoo horjeeday Siciid Deni tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu talada hayay. Waxay ku guuleysteen saddexdooda in isfaham ay ka gaaraan habka shir wadatashi ah oo iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada laguna qabto magaalada Garowe, caasimadda Puntland, balse waxaa shirkaasi ku gacan sayray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maqanaha, islamarkaana ku wargeliyey in imaatinkiisu uunan ahayn mid daaranaan doona in uu la safto waxa ugu yeeray shir aan xilligan loo baahnayn. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku cududaartay in golaha wadatashiga qaran shirkiisu ay tahay in lagu qabto magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in la iskugu yimaado shir guud oo u baahan in lagu falaqeeyo guud ahaanba xaaladda wadanka ka jirta. Horey waxaa arrintaasi kaga gaabsaday iyo ka qaybgalka shirkan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo tuutaha ciidanka gashaday islamarkaana ku dhawaaqay inuu ku jiro dagaal adag oo ku xoreynayo deegaanada maamulkiisa. Qaar badan oo ka mid a dowlad goboleedyada ayaa waxaa ku nuuxnuuxsanaysa rajo dagaal oo ku aadan in ay deegaanadooda ay ka rujiyaan xubnaha ururada hubeysan ee ka dagaalamaya, si ay u helaan kalsooni islamarkaana ay bulshadooda kaga dhex muuqdaan oo ay u tusaan shaqo dhinaca amniga oo la qabtay. Waxaa arrintan baritaaraya islamarkaana daba jooga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inay saluugsan yihiin habka loo maareynayo ammaanka dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, iyagoo weliba sheegay in aynan ku qancinin qaabka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay amniga dalka u sugayso. Madaxweynuhu waxay ku dhaliilsan yihiin in uu ku mashquulay safaro badan, islamarkaana uunan ahmiyad badan siinin ka dhex muuqashada howlaha amniga iyo sidoo kale kormeeridda goobaha kala duwan ee dalka amnigiisa laga sugo.
Waxayna xildhibaanadan doonayaan in hay-adaha ammaanka si dhaba loogula xisaabtamo guud ahaanba qorshayaasha ay wadaan iyo qaabka xilligan ay u howlgalaan ee amniga dalka ay u sugaan. Waxaa jirta markan falsafad u baahan in ay dowladda federaalku ay ka tixraacdo sidii ay kaga hortagi lahay iskudayada duulaanka lagu qaaday qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Waxa uu muujiyey in loo baahan yahay markan fujignaan, sare u qaadid iyo sidoo kale mas-uuliyad dheeraad oo xagga ammaanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa loo magacaabaya xil sare, kaas oo noqonaya mid uu ku matalo dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabada ka riixaya in Maxamed Xuseen Roble loo magacaabo xilka wakiilka gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhinaya Golaha Qaramada Midoobay, wuxuuna bedelayaa Abuukar Baalle oo muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha diblomaasiyadda, islamarkaana guulo la taaban karo sanadihii lasoo dhaafay kasoo hooyay fadhiyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya arrimaheeda diiradda lagu saarayay. Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in uu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, iyadoo xilkan lagu sharfay sababo la xiriidha shaqooyinkii uu dalka kasoo qabtay muddadii ay dowladda federaalku ku jirtay geedi socodka nabadgelyo darada iyo sidoo kale deganaansho la-aanta siyaasadeed oo doorashada muranku ka taagnaa. Waxaa soconaya wadatashiyo uu madaxweynuhu la sameynaya diblomaasiyiinta iyo sidoo kale khuburada dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan tan golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaana la filayaa in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgalo loona magacaabo xilkaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena follow garee oo sii share garee, lana wadaag saaxiibada muuqaalada aan ku daawacayno halkan ee wararka xogaha xasaasiga la xiriira. Nabadgelyo.